Oo laad la dhacayeen markii doorashada dalka ka dhacaysay, saasoo kale laydi jiidjiidayaa. Codka meel kalaa la tegi kartaan ma jirto. Reerkana waa laydiga saaraya, waxaa laydigu xidhayaa geed jinac leh. Ma fahanteen? Annaga iskale Hargeysaanu intaanu deganay ku dhisanaynaa.
Nin Allaale ninka, nin allaale ninka u codeeya tuugga yar ee maayarka yar ee tuugga ee ku xigay bahalkii ina moga ku xigay, nin kastoo Garxajiso, wallaahi bartaasaan kacayaan u fadhiisanaya sawirkiisa waa ku
Haa, inaadeer, annagu inaadeer reer Garxajis la dhahaanu nahnay, annagaa dowlad ah, xiniyahaygaanu saaranay. Isaaq annaga faataxa waxba naguma siin. Maantana xiniyahan ku kornaanu, maayarkana annagaaba bilaa buuq ku helaynaa. Weliba maayarkii maayar ku-xigeenkaba annagaa qaadanayna. Yaana siin lahaa maanta dad farahaanu leenay lahaan lahaydeen? Cidna siisaa may jirin. Ama baroorta ama ooya ama durbaana tunta, cirana qasrigu ku jiro, qasharka ma duldhici karo, qasharka ma duldhici karo. Waxaan dadka waxaasoo dhan odaygan ciraa noogu wacana, reerkan leefleefaya kab afkaa laga geliya adeer, wixii isdhaqdhaqaajiya. Dowladnimaduna waa baawar iyo qalin, walaalo. Hadduu idi barya, anagu idi bari mayna, kaale naga qaada maayarka. Bal waxaan adigu dee laga xishoonayo, meel walba way ka yuseen. Anaga idi dhalan, xad naga daba yuusaysaan horta dee tiradeeda keensada. What the hell? War ku socda, waxaas ma jirtee nicda noola imanina annaga.
Lix bay la imanaya, lix bay la imanaya.
Anaga kelmaddaa yara qaadanaya de goraan.
Way sida saacida.
Waay, horta niyahow, cashuurtanaad soo yara celcelinaysaan, leediin cashuurtoo badan baanu qaada bixinaa. Cabdikariin waabaa kii soo dhejiyey oo boqolkiiba waxay noqotay 3 bay noqotay cashuurtu Garxajis deegaanadiisa ka soo xarayaalkii 26-ka Juun oo keliya 19% noqotay. Maxamedow, idinkaa salka dhulka ku hayn waayo, waxa weeye 5 sano iyadoy bahashu maraysa ka cararaya. Annaguna 11 sanaanu waxa weeye bahashaanu haysan, iminkana waanu idinka ridanaynaa sida tooska.
lix iyo Labaatanka Juun, walaal, waxa ku jira suuqa Waaheena la soco, suuqa Waaheena ganacsiga ugu weyn oo leena ku jira.
Waxa weeye haa, inaad yaro bal inaad Yaro galmuudka dee haa, waa lagu siinaya. Waxa weeye iminkana annagaa idinka dhacsanayna kursiga maayarnimada sida tooska.
Weliba saacida waa u ka haweyn sida qaadatan yaa.
Why not? Why not? Soo deegaanka ma degno, 11 sannadoodna halkaa kumaanaa soo xukumin. Waxa weeye shalay toolena annagu kamaanaan degno. Mar labaad weliba annagoo hankayagu inaan soo noqono doonayno, Muuse Biixi Cabdinoogama ridin. Taasna waxaa keentay maalintii uu Muuse Cabdikariin uu soo cararayay, uu qasriga madaxtooyada ugu imanayay, uu aqbalay. Taas halkaana dhigtay inuu aqbalo may ahayd. Iminka labadaas sanno waanu qaadanaynaa, shanta sanee dambena bannaan baanu ka qaadanaynaa. Gacantu waa hagbadayadii, idinkuna daawadayaal baad kaanaysaa, waayo idinkaa salka dhulka ku hayn waayey sida tooska. Ilmaadeerayaal, haddii horta cidi tuugnimiyo wax la xaday ay sheegaysana, Cabdikariin baa lagu yidhi kaalayoo na xisaabiyo xerada birmadka weligeed aanu nini, waxa weeye war saxaafadeed aanu la gelin ayuu la galay. Cabdiraxmaan Sultaanka ninkii Green Plaza shirka ku qabtay buu ahaa, Somaliland oo dhan soo hor fadhiistay, su-aalaha la weydiiyey. Intaasuu Cabdikariin xitaa ka dhuuntuu xiniyaheeda yeelan waayey. Xiniyahaad markaa Hargeysa
Maxamed waa mahadsantay, Maxamed waa mahadsantay.
Yara sug, Rooblow.
Haye.
Rooblow, sug. Haa, xiniyahan aad Hargeysa ku xukumaysaan bal halku yaallaa la doonaya.
Dee kuma dhegaysan karna waxaan caytamaya nacaskaa naga tuur.
Ma caytamaya inaad garan
Ma caytamayo.
Cayda ka
Anaa la gogosanaya, u daa Maxamedow.
Haa.
Anaa la gogosanaya, u daaya, u daaya.
Inaad ma caytamaya, keligay baa idinla joogay balmuudka
Annagaa u jawaabinay, u kaadinayo.
Kaadi walaalayaal, qofka hab buu leeyahay, wuu hadlayaa, ammaane ammaane hadduu mucaarad yahay nin ammaanaya maaha, inaguna waynu jawaabinahay, muudka gala hawsa ka soo bixina.
Haa, horta Cabdikariin halku Cabdiraxmaan Soolteelka 11 sannadood uu xiniyihiisa ku fadhiyey ee uu Garxajis halkaa soo fadhiisanayo kun goor lahaa laba maayir bay caasimaddu yeelanaysa, anigu xamilkeedii waanu yeelan, waanaanu fadhinay, waanaanu idinku xukunnay. Waxa weeye haddaydu idinku ka cararaysaan oo salka dhulka aad ku hayn weydeen, labadan sannana annagaa idinka dhacsanayno xiniyaheeda leh, shanta sanne ee dambe iyo labada muddo kordhintaana bannaankaanu ka qaadanaynayo inoo taalla. Horta taasi waa ta. Waxa weeye Cabdiraxmaanna isaga laftarkiisaa ka shaqayn doona inay madaxweynaha iyo waxa weeye maayarku ay hal reer wada noqdaan, inuu ka dagaalamo isagaa ka shaqayn doona, waana qodob meesha yaalla. Ta horta taasaan idinka odhanaya.
Haddii waxa weeye tuugnimo laga cararayana, Cabdikariim sababtu
Weliba waxay isku weliba waxay isku hadlaynaysaa inuu Cira yidhaahdo Habar Wala fadhiista meesha.
Why not? Annagu cirama waxa weye shalay tolaba kuraas buu halkaa daadinayay. Annagu ma abaal baanu uga hayn? Annagu abaal laymika uguma hayno, shalayna abaal ugumaanaan hayn. Mucaaradad baanu diyaar u ahay. Tii uu shalay yeelaynu maanta yeelayna uu ku khasbay waaye isagii dantiisu isagii dantiisu
Igu dartaa adigoo marka waxaad igu dartaa inta in yar walaal waxaad igu dartaa adigoo ayaa
Caaqil Maxamedow, ninkan tuur walaalo.
Waan dhigayaa yar isku
Caano gelbu kasoo dhargee.
adigoo ayaa bal igu dar ma u daaya u
Waa ka baxay.
War naga deg adigu
daaya u daaya.
Waa ka baxay, war waa ka baxay.
War adigoo ayaa marka adigoo ayaa
Hoosta ka sii, hoosta
Bal waayahay, bal muudka gal.
Caaqilka kan inaga tuur, caano geelbu ka dhargee.
Hoosta ka sii.
Muudka gal niyo. Markaa mid baa idiin sheegaya, Cabdiraxmaan.
Adigoo ayaa markaa dee adigoo ayaa.
Bal war haaye, bal muudka gal dee, hadalka waa laysku simaay.
Wada baroranaysaan.
Hadal baad xejilaadiina maxaydu caasimad xukuntaan? Hadal baydu xejilaadiina maxaydu caasimada idinku sii dheganaataan? Xiniyaad caasimadda ku haysanaysaan. Hal ninoo Sacad Muuse halkaasoo fula idinkoo intaasoo ninoo Garxajisaad ku dhegaysan laadiin, uguna samri laadiin afarta kelmadood idii odhanayo, waayo runta ma dhegaysan karaysaan.
War ku soconaya.
Yaa mid baan idiin sheegaya. Haa, anuu runtaan idiin sheegaya.
War annagu waanu kaa gobsanahay, idinkaa tuuro oo ku dhega qofka idinku yimaada golayaashiina.
Walaal heedha, dadkan cabasho badana reerkan inaad armu dadka ka gala dad dadku way hadlayaan, ixtiraam sameeya.
Waaba laidin
Waa layna dhegaystay dee, inaguna aan dhegaysana, maxaan la cabaadaynaa?
Oo ma iyagaa dadka dhegaystaa? Ma iyaga orod golayaasha
Horta Cabdiraxmaan
Walaal muud gal haaya dee la waa qofka
intaan odhan bay soo tuurayaan. Waar naga tuur.
Hayda
Walaal heedha, dee meeshii la baroora maaha, ka joog, ka joog.
Qolku hadal qolkan hadal cid wanaagsan iyo mid xunba waa laga yidhaahdaa. Muud galow ka adkaysta inaad
Haa, arwaad mahadsanta. Caqilka horta niyahow maayir Khadar baa tidhi baloogiyu qaatay. Cabdikariin Axmed Mooge kaalayoona xisaabi baa lii bartaasu ka horday xeradii birmadka oo biibsiga ku taala ayuu miciid mooday. Intuu waxa weye SPU diisa isugu wareejiyey ayuu halkaa afar yaroo microphone sita uu yidhi waraysta. Muxuu qasriga waxa weye ay leedahay dowladda hooseynta uu fadhiista duxiniyelay uu laandheerin way uu wuxuu ka odhanayo uu halkaa noo odhan way. Annagu Green Plaza uu Jigjigeer ku yaallay tusoltay halka barxad weyn saa dadka ugu qabtay uu yidhi soo hadal. Kii ciidagale xaggaa kasoo tallaabay uu halkaa ka hadlay. Cid walbaanu xamilkeeda yeelan. Horta hadday cidi jilicsan tahay oo waxa weye cadceedda ay ku bislaanaysa, ciidagalow idinkaa ku bislaanaya. Tan aad ma soo hadal qaadaysaan Cigaal iyo airportka iyo magaca Cigaalla, annagaa shalay tolana Cigaal airportka magaciisa ku qornay idinkoo jooga, waxna kama bedeli karaysaan. Waxa weeye waxaana nugu talagalnay wiil kasta oo ciidagali marka uu soo tooso nin Subeer Awale magaciisa waxa weeye inuu ku waabariisto. Waa maskixiyan dagaal kool weer qaboowe maskixiyan aanu beri horeba idinku qaadnay. Waana waxa iminka aad salka kursiga aad ugu hayn laadihiin ee aad uga yaacaysaan ee 5 sano markaad fadhidaan aad saa u gilgilanaysaan. Maxaad u haysan weyday? Annagaa idinka dhacsanay, annagaa iminkana idinka dhacsanayna, annagaad nagu daba faylaysaan. Horta taasi waa taa. Waxa weeye qoladan aad soo qaadeen ee Jibriil Abakorna, dee Jibriil Abokor ma waxaad moodeen ee qori jararto mise waxaad moodeen dee jilib ka mida Ciidagalo oo waxa weeye Cabdidheeraa? Waa niman Sacad Muuse. Hadday iyagu yimaadaanna dan Sacad Muuse iyo dan Subeera walunbay ka shaqaynayaan ama marba dan Giraxadis ka shaqaynaya. Horta taana laabtaad in maadeerayaal ka qaadanaysa. Haddii intaasi aad imika idinkoo ku khasban oo weliba xildhibaanadaad haysataan haysta annaga aad noo niikin weydaan, wallaahi caasimaddu wabilaahi caasimaddu laba maayir bay noqonaysaa. Cidda cashuurta bixisa ee ganacsataa ee dhaqaale gacanta ku haysa ee aan jiica ka soo dhaadhicinna waa la yaqaanaa. Cashuurtayada iyo barnaamijkayaga waxa weeye waanu la laabanaynaa, soona tallaabi maysaan. Waxa weeye halkiina tiyaatarka Hargeysa haddaad soo dhaftaan waynu isku naallaa. Yow waxa weeye
Soo dhiga, soo qaad, soo
waan dhigayaa magacaa airportkana, magacaa airport.
In yaraan idhaahdo adeer.
Hadalka aniga anaa ku xigay.
Dhimbriyaal waa ka baxaya. Magaca airportkana soo hadal qaadi maysaan.
Dhimbriyaal anaa kaa horeeya.
Magaca airportkana soo hadal qaadi maysaan.
Riyaal
Wasiirka duulista iyo hawadana soo hadal qaadi maysaan.
Waayo muud haddaba waa
Waxa weeye wakaaladda biyahana hungurayn maysaan.
Hadalka waa dambaysa Haddaba muud galinayo.
Halkiina jooga.
Waa
Waan salaamaya horta. Waa salaamantiina.
Axmed Cabdi Boos, adigu yaa tahay halkaa miyaad ka jawaabaysaa?
War anigu nin Garxaj sabaane ma hadlaa. Haddaad dee qabiil doonaysaan, qabiilla waxba ma tara.
Ma jawaabaysaa
War waxaan idiin sheegayaa, war nimayow, dadkiinan meesha ka hadla ee dadka iska horkeenaya nacaybka dadka ay isu
Waa naga tag orada xadiis dad qabaa si meel hala qabo.
War annaga joog joog joog, annaga caasimadii oo ka jawaabayna niyo.
Adigu yaad
Inaad horta waa Axmed Siciidow, waa nin waxaa Hargeysa jooganayo.
Anaa hadlaya niyo, waa muud noo yara galnay.
Axmed Siciidow, waxaa tidhi
War waa lagu eedaamayaa.
Hadalka aniga ii daa, saaxib.
Muud baad ku jirtaa, saaxiib.
Dabaryaalo daay sida lulmuska yaraga.
Horta qanci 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 baad tidhi, ma xisaab ma odhan maayiri qanci baad tidhi, rag yar dumar baad tidhaahee. Horta maayiri dambe oo kursi oo fuulaysa xaaraan buu idgeynayo wallay ka ti cirana kursi nooga kaa qaadi maayo. Ka yeeree muxuu maayir ku-xigeenkana ma fuulayo. Markaanu labadan dhammaysano shanta sanee dambena Istixaaq baa leh, ta ku xigtana Habar Yoonis baa leh. Waananu haysanaa xildhibaanadii aanu ku soo baxaynay, tiradoodii waanu haysanaa, tiro go'an buu Garxajis ka leeyahay. Meeshana Hargeysa la yidhaha waxaa tidhi muxuu ahaa, haddii kale way kala qaybsamaysaa. Ma kala qaybsamayso, qasab sadulle waa lagugu toolayaa niyow. Adeer, bilaa shuruud baa adigoo yaa jabaad baa siri samayso, bilaa shuruud baa kusoo gashay. Arrintaan madaxa iskaga kaa taagay Hargeysa muxuu ahaa, yani libaax ayaan haddana muxuu ahaa, qasab baa kursiga ku fuulay, qasab baa adigu codaysa. Ma jirto barya aan cid aan baranay, qasabna waan ku saaranay kursiga, kanna qasab waanu fuulaynaa. Tuuqna ma odhan kartid. Waxaa laga yaabaa dee in laba qof ay meelaha ka yara hadlaan dee, ise ma jirto saaxiib. Way istaqaanaa Somaliland, dadka Somaliland way isyaqaanaa. Wax kala qaybsamaya cashuur labalaa baan weliba kaa qaadi doonaa oo landafiya ilaa dhulkaan kaa qaadayna, waayo dalka waa la kala leeyahay. Doogga soo baxay waxaa wey Hargeysa ciddii wax ka ahayd unbaa wax ka ah, cidda hadda wax ka ah. 26-ka Juun baa tiri, 26-ka Juun yaa degan horta? Waa iska tiri ahaan. 26-ka Juun waa suuqa Hargeysa. Dhammaan meheradaha 26-ka Juun ku yaalo dhan waxaa le ciidagelya Habar Yoonis baa le. Adiga suuqaaga waa idaacadda Waaheen, anigaa iskale. Hal qof oo Sacad Muuse kule meherad ma jiro suuqa Waaheen. Haddaba ma jirto, waa waqtigii baryada waa dhammaaday, waqtigii cid la maslaxayna u dhammaaday. Waxaa weeye kursiga power authority ayaa lagu fuulayaa. Cabdikariinna cid muu adigana kumuu baryin, cid kalena muu baryin. Waa la xajin waaye baa tiri kursiga. Anagu dad kursi xajin kari waaye ma nihin. Waxa weeye waxaanu eegaynaa ballan buu qaaday, ballankuna waa axdi weeye.
Su-aalaha weydiiyey muxuu uga cararayaa Cabdikariin Axmed Mooga Dhimbiryaallow?
Qof kasta
Sababta uga cararayaa maxay tahay? Xijin lahayd annagu 11 sana ku laandheereynayna.
waan Waan kaaga jawaabayaa. Horta ma taqaanaa ballanka? Qofku hadduu yidhaaho wakhtigaasaan ka degayaa, intaan waan ahayn, ballanku waa axdi weeye. Nabi Maxamed baa sheegay, ballankii qaaday buu oofinaya. Adiga maxaan kaaga cararaa? Bal adigu wax samee oo kaasa diid. Iminka wiiwaa baa soo socda, fuulay kursiga, bal diid. Hal qof baa wallaahi juuq odhan karin oo bilaahi juuq odhan karin. Shanta sane dambana Isxaaq baa la shanta sane dambana.
Ni waa soo dhigtay. Way waa soo dhigtaan filayaa. Saacid yar anigo aad baa idin salaamaya halkaa iyo dhalinyarada kale halkaa joogtaba. Waxaan arkay iyadoo lagu celinayo oo la leeyahay maxaa samayn kartaa. War Hargeysa inaad hartimo joogo dhegeyna fura. Hargeysa harti iyo tullaayay hartiyay inaad irma joogaan. Anoo wax dili karo duco qaadan maayo haddaanu kuna odhanno saadi baad toon tegaysa. Cid kaaga futo xun oo Hargeysa lagu gumaysto oo hadhow tola cararta oo toon ku calaacasho, toon baa laygu ooday sidii tusigii aan haye adigaa jiray saaqnimada iga cararay. Hargeysa madaaroodkii shalay tolo futadeeda difaacayaa jooga miya? Hargeysa cidda joogtada isku halaynaysa Ciidagale iyo Habar Garxajisa waayo iyo Hargeysa idiin jooga rag indha gudgududuna Sacad Muuse.
Ma meeg bamse waa dad siyaasadeed waxa dadkan qaraacankii.
Asalaamu calaykum. War Maxamed oo hadalka ii
Saacid u dhib, Saacid baa baasha fahansan.
War nin naga daadiya hadalka, maxay tahay gabadhan inaadan ii kaadin dee.
Iyarkaadi, iyarkaadi walaal. Aniga Qolkayga mayg laguma qaatay, waa yar yarkiira mayga meelaha ka dhigay.
Ma hadlaa.
Waxay dadka iscaayis dhegeysan jireen. Halkan cayb may ahayn ee waxay ahayd isku sheegashahayd, isku sheegashahayd, cayb ma jirin. Maygana qolkayga lalama yimaado. Yararka meelaha kasoo dhegeysta xafajadala waxaan leeyahay warada halkan lalama yimaado, baasha horta meelaha la qabo. Saacid mid baa leeyahay saaxiibkayo.
Saacidow, ina mogaad yaad hadalka ku dhufatay. Horta ina moga dee hadduu idin diiday Garxajisku reerku xidid kale yahay wuxuu ixtiraamaa, dhaqan yaqaan weeye, lama doodaan. In reerkaanu xidid kalena dee yaradkaanu bixinaaye, laakiin intaan meel usoo fadhiisano ma nidhaahna sidaan wacya sidaan waa, iyaguna qancdana ma guraan. Marka inaad hadduu soogteegayna Garxajisa ma qabin, ma garatay? Inaad nin inaan Sacad Musaa qaba oo inantiini qaba oo kidla xidida, waxaad idinkaa qaldana hadday meel ugu yeedhataan tiraa nookaa.
Maxamed, ii yara dhiib hadalka, soo laabo, ii dhiib hadalka, haa.
Marka inaa taasu ka xishooday nin hadal ka baqda oo su'aala ka xishooda horta inay mooga maaha, waana isku kalsoon balaaqiya ka hadal, waa nin ciidagala, ciidagalana hadalka laguma gujiyeba oo dad hadalku dhiba maaha, laakiin dhaqan baa dadka kala xadeeya. Yaa dhaqan baa kala xadeeye. Idinku ilbaxnimadu dhaqanka ma taqaano, waa ilbax, waa ilbax, waa dhaaftay idinku tii caddaa kala tartamaysaan iminka, laakiin annagu weli halkii baanu joognaa. Waar soo dhawow inaad soo dhawow.
Waay.
War haa, ii kaadi dee, annaga hadlayne maxay tahay waaye.
Maxamed baa kula hadlay, Maxamed baa
Ma hadlaa inaad.